Marka isbitaalka dhexdiisa dagaal ku galay, halay qabsadee, nafriga awood badan hay qabsadee, afarta dhinac dhan kalaasooyina iga keeno. Markaasaa waa taagnaaye, waa dhacay sariir intaa dhacay oo sariirta ku dhacay baa gaarkeeda sariirta kasii dabagadoomay. Bas waa xanuunsaday, waa xanuunsaday. Daawadeedi le dhakhtaradda waxba ma bashay, cuqdadaa igu dhacday be shi waa iska dhahay. Haddana isbitaalka waa diiday inaa ku jiro, isbitaalka waa diiday inaa ku jiro. Waa soo dhuunta, gaariyaa soo raaca. Markaasaa cunuga laiga qaata, gaariyaa soo raacay, gurigaygaa imaada. Marka gurigayga waxaa ka deganaa dabaqa shanaadaa ka deganaa, jaraanjarowna ahaa. In yaraa qalanaya, 3 habeenaa qalanaya, 4 habeen aa qalanahay. Jaraanjartiyaa soo koray, gaari ku dhawaad 20 daqiiqo u soconaa isbitaalka iyo gurigayga dhexdooda. Inta gaarigaa soo raacay, caloosha gacanta ku haystaa, damqashada, xanuunka, wareerka, tabar la-aanta, stress xitaa markaad haysto, cunto maba cuni jirinba. Guriga imaadaysaa, jaraanjaro shanaadkaa soo kora. Yaa iga adkaysi badana umalaysaa? Shanaadka jaraanjara soo koro. Waxaa rabo ani aa howlgalo rabo, waa rabaa, saa raba u qabanaa. Waxaa howlgalo waa soo tegay, jaraanjaro shanaadkaa soo kora. Saa haddana gurigeygii intaa ka maqnaa, waa taa problem ku furnaa, maogtahay. Gurigeygii boor miiran u ahaa, wuu iska xirnaa dee, qof joogtay ma lahan. Isbitaala 4 habeen ku jiray, ilaa 2 habeen oo kale waa foolinaya malaha. One week ku dhawaada guriga waa ka maqnaa, boor miiran. Gurigii baa imaaday. Saa markaa qalan tahay inama foorarsan kartid, dhulka wax kama soo qaadan kartid, wax in yar miisaan lama qaadan kartid, ma foorarsan karo, xitaa sariirta go-a kama bedelan karo. Walaa inta dad aa abaal u hayo aniga haddaa hanti yeelan lahaa, hantideeda dadkaa qabi lahaa. Dadka waa la kasbadaa wallahi, dad wanaagsan aa kasbaday. Inta aad uga mahad celinaya walaalka Cabdiraxmaan, abtiga Cabdisamad, aad dad wanaagsan aa tabcadaa ku dhexe. Soo wiilaa ii imaaday, guriga uu ii hagaajiyey. Guriga wax yaala ma lahan, umul ah soo ma ahan, umul wix loogu talagalay dhan ma yaalaan, mashaari iyo wax la cabi iyo umul loogu talagalay soo maaha, guriga ma yaalaan. Qof ila shaqeynaysa ma lahan. Adiga gabar dariskaa ii imaaday iyo wiil, mashaari iyo biyo iyo waxaa banaanka laiga soo gaday, gurigaa la ii goglay. Markaas hadhow kale wiilka bes adeere iyo marka way ii doodeen. Waxaa la dhahay, gabadha umushaa la digaashan soomaa, gabadha umushaa oo qaranaa la digaashan soomaa, adeere dhiig iyo shubay gabdhihiisa. Waa la canaantay wiilish. Bes waa la ii soo qaaday. Markii wiilkii gurigaa laigu keena, anoo guriga waxaa laigu keena, haddana ma ka fikirin. Waxaa isku qabaa gabarnimadeedii inantaana dhalina isku qabaa. Guriga intaa sar iyo baar ali gabdhihii ii hagaajiyeen oo sariirta gool iiga bedelay oo wiilkii meelaa sixlaan sii diyaarsaday baan oonsi ku shitay. Kama fikiray cunuga uu yaryahay, carafta xasaasiyadda buu guridiisa iyo waxaas kama fikiray. Guriga baa kal iyo laabo carafsada. Anoo meeshaa maxaa la ii imaaday beerbeer oo jiifo, laakiin aan been sheegay, anoo wax qabanayoba is ilaalin. Kol haddaan meel seexdo xanuunsado, wax ii qabanayo malaha, soo mogid. Was waa la ii keenay, waa iska joogay. Gabar Soomaaliya shaqaalaha qabsaday, meel ma fadhiisan jiraani, saas u wareega jaraanjarta waa koraa, dabaqa korkiisa wax kasoo badan. Uma baranin inaan xanuunkayga u fadhiisto. Maalmo yar markaa dhalanaa, 7 iyo 8 markay ahayd, gurigayga dhan waa gada, waa soo safraa, Soomaaliya soo aada, diyaaraddaa soo raaca. Saa boorsada wax iisoo qaada malaha, boorsada wax ii qaadaya malahan. Eelboorka hadaa la soo galo waa isgaramo, boorsada wax ii qaadaya malahan. Haddana cunuga waxaa waaye xafaayada camsa.
Miss Unsi waxay nooga sheekeynaysaa qaabka Cabdifataax iyo ayada ee iskugu dhaceen, weliba sidoo kale reerka ayada ay ka dhalatay, maxay ahayd Miss Unsi inay ka sheekeynayso isbitaalka intay ku jirtay qaabkay ula dhaqmeen. Wiilal baa la dhasheen kolley oo magaalada la joogeen. Waxay leedahay wiilashii la dhasheen ayaa macnaha qaar ka mid ah waxay igu qaadeen markii aan yani waxaa weeye Miss Unsi la dhaha waa lagu furay oo loo keenay dalaaqadeedii, la yidhi waa lagu furay oo hal dalaaqa lagu furay, ayay macnaha bug tiri. Kadibna waxay ku dhaqaaqi rabtay fal ah in yacni gebi ahaanba gabadhii ay isku dhex walwaalatay, reerkeedii qaar ka mid ah isku dhaceen, Cabdifataax reerkoodii yani waxaa weye furka isku tuureen. Sidoo kale Cabdifataaxna gabadhii waa uu dayriyey. Miss Unsi habeenahan waxay soo gelaysaa live isdaba joog ah oo weliba ay kaga sheekeynayso qaabka wax ay u dhaceen. Ilaa haddeertaan dadku waxay sugayaan waxay tahay ayadii Cabdifataax qaabkii wax u dhaceen. Musalsal ayay macnaha ka dhigtay sheekada, habeenba qayb bay ka sheekeynaysaa, habeenbo qayb bay ka sheekeynaysaa. Midda kale waxaan ku arkaa isbitaalka Samakaal ayadoo dhex fadhisee, masheer baa laga siiyey, ma dhakhtarad bay ka noqotay, ma naqaano kolley.
Inay yani advertisement u joogto ahaan ayaan dareemi karaa. Intaa markaan kaga soo tago, Miss Unsi horta waxaan is lahaa arrintan koray uga bixi doontaa, ma ka hadli doonto, yacni waa wixii way tageenay, haddeertaan nolosheeda dambe kasii fikiri doontaa anoo leh, ayaan waxaan arkaaba in qisooyinka nolosheeda ayadii Cabdifitaax wixii soo dhexmaray xitaa inay xitaa ka sheekeen. Iska dhaaf wixii dhacay, xitaa Cabdifitaax ayada intay wada joogeen ayay macnaha halhal oga sheekeynaysaa. Kow, marka koowaad waxaa ii caddaatay in horta ayadii Cabdifitaax wax jaceyl la dhahayo inaysan ka dhexin, keliya rabitaan ah in labadan qof sariirta inay ku midoobaan keliya inay ka dhexaysay. Laba, waxaa ii caddaatay inay ahaayeen laba qof oo mas-uuliyadda nololeed aan waxba xitaa ka fahansaneyn, sababtoo ah laba qof oo nolosha isku fahmay oo nolosha isla jaan qaada hadday ahaan lahaayeen, waxyaabahan oo kale afka ma soo dhaafi lahayn, waxyaabahan oo kale afka muusan soo dhaafi lahayn. Mideeda kale oo xigtoon kusii daraya waxay tahay, Cabdifataax iyo Miss Unsi ilaa iyo haddeertaan way isku marna sheeganayaan. Cabdifataax dhan buu ka leeyahay waxaana lagu sameeyey, kan baa lagu sameeyey, kan baa la yidhi. Yacni noloshiisoo dhan wuxuu ka soo qaaday inuu Cabdifataax uu hadlaayay tan iyo Miss Unsi intay aamusneed oo dhan. Wuxuu lahaa hataa gabadha markii Muqdisho ay geysay way ka sheekeysay, ayadaa tiri waxaan Muqdisho u keenay wax kale ma ahayn, inaan iska furaan rabay, wayna iska furay tiri. Haddaba marka ayadaa soo fadhiista haddeertaan, marka waa sheeko drama mugta, film film waa sheekada, waa ujeedaa. Yacni atooraha marka hore hadlay, asaa codka qaatay, kadib markuu atooraha dhamay sheekadiisa, atrishada waxaa lahay soo jawaab, jawaabtay bixinaysaa. Marka sheekada marka ayada jawaabta meesha rabo inay toos u wada bixiso, waxay ka dhigtay musalsal ay ka dhigtay, marka qayb qayb macnaha baadbaad ay ka dhigtay. Calaa kulli xaal, hadda iyo dan horta Miss Unsi Cabdifataax sheekadooda horta way soo dhamaatay. Haddeertaan Miss Unsi waxay isku diyaarinaysaa in cuddada hadday u dhammaato inay guursatay rabtaa. Sida saxda ah ee weliba aan xogta ku hayo, Miss Unsi way guursan rabtaa. Weliba waxaan ogahay xogta rasmiga aan ahay inay tahay wiil ina adeerkeed ah inay guursan rabto. Cabdifitaax sidoo kale nolol buu rabaa inuu samaysto, isaga laftirkiisa joogi ma hadduu cimri dheer, caafimaad, cibaado sugan Ilaahay uu siiyo, inuu nolol samaystuu rabaa. Haddaba marka labadan qof, labada qof ay kala guurs, waxaa Miss Unsi qofka guursan doono, Cabdifitaax qofkay yani waxaa weye isagana uu guursan doono, waa ay cidday yihiin. Cidda labadan qof ay kala guursan doonaan waa ay cidday yihiin. Anu waan la yaabanahay, ilan waayo waxaan la yaabanahay waxay tahay Cabdifataax oo ah shaksiga maanta aan isdhihi karno noloshuu ku fashilmay oo weliba xaaskiisii uu dhaqan waayey, reerkiisii u maaran waayey, ayaa macnaha wuxuu doonaya inuu gabar kale maanta u hanqaltaago guursado. Miss Unsi ood ujeedaan ninkeedii qisadii xitaa wixii dhex maray taana taana oga sheekeynayso, ayaa ayadna nin baa doonaya inuu guursado. Ani waxaan dhihi lahaa dadkan intayna labadoodan guursanin ka hor, waxaan dhihi lahaa labadiinabo waa in xarun laydin geeyaa dhaqan celis ah oo laydinku soo baraa. Horta Cabdifitax waa in la baraa. Horta marka ugu horeysa Cabdifitax waa in lasoo baraa rijaalun qawaamuuna cala nisaa wixii la dhihi jiray. Cabdifitax in la baraa ninka ragga inuu yahay ninka ragga ee reerkiisa mas-uulka ka in la baraa. Miss Unsina in lasoo baraa reerkeeda say u dhaqan lahayd, dabeecaddan xun ee qallafan ee waalidan ku jirto inay gebi ahaan iska tirto in lasoo baraa. Labadan shaksi ani waxaan dhihi lahaa labadan shaksiyaana lagu degdegin cidda guursan doonto, cidda waxaa weye la aqalgeli doontoy. Labadan qof ha loo sameeyo ceremony ah mise xaflad ah in gebi ahaanba laga dhaadhiciyo, la dhaho war labadiina waxaad u baahantiin tarbiyo ee qaabka yani waxaa weye guurka maanta loo qaban qaabay iyo guurka kadib wixii yani nolosha waxay tahay, realityga nolosha waxay tahay in la baray u baahan yahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka xigta kumid waxaan kulena muuqaalka like, subscribe noo sar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihin.